Sabti 17-ka bishii Disembar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegeysan doontaan bilad sharafeed la guddoonsiiyey hogaamiye dhaqameed Soomaaliyeed uu ku mutaystay.
Macno ugu tahay oday dhaqameed nabadgelyo inuu yahay macno ka tahay kow hore. Lambar labe, waxay macno ka tahay Soomaalida inay leedahay oday dhaqameed nabadgelyada in loo siin karo inuu dhex jiro Soomaalida ay macno ka tahay.
Qaramada Midoobay oo cambaarasay go'aankii Twitterka ee uu ku xiray qaar ka mid ah akoonnada saxafiyiinta wax ka tabiya baraha bulshada. Magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigay buug laga qoray Allahu naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen oo ku magac dheera Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa nin taariikh dheer iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dembe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Xasan. Warka hore si kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Foos.
Mahadsanid Shiil. Iskuullada ku yaala magaalada Shanghai ayaa lagu amray in ay fasalada ku qaataan qaab online ah, iyadoo magaalada laga dareemayo koror aad u weyn oo ku saabsan caabuqa coronavirus. Kiisaska corona ee Shiinaha ayaa sii kordhayay tan iyo markii Beijing ay joojisay siyaasadeedii COVID la'aanta 10 maalmood ka hor. Kremlinka ayaa sheegay in Madaxweyne Putin uu Jimcihii kala tashaday taliyayaasha militariga sida uu u socdo dagaalka Ukraine. Waxa ay ku soo beegantay maalin uun kadib markii hogaamiyeyaasha Ukraine ay ka digeen qorshayaasha duulaanka cusub ee Ruushka horaanta sanadka cusub. Ukraine lafteeda dadaallo lagu dayactirayo hagaajinta kaabayaasha muhiimka ah ayaa socda kadib mowjadihii ugu dambeeyey ee gantaalada Ruushka. Duqa magaalada Kiev ayaa sheegay in biyihii magaalada dib loo xiray, isla markaana kulaylinta iyo korontada qayb ahaan dib loo soo celiyey.
That's our hospital. We already did.
Xaqiiqatan waa caqabad, laakiin cisbitaalka xaaladdan waanu la qabsanay, waxaanuna samaysanay oo raadsanay qalab gaar ah kuwaasoo noo oggolaanaya bal ugu yaraan inay xaaladda naga saaraan. Hadda wax kasta waanu xalinay, korontadiina waa ay soo noqotay, kuleelayaashii magaalada badankeeda waa ay shaqaynayaan, sidoo kalena biyihii iyaguna way joogaan oo soconayaan.
Running water is present also.
Shacabka Tunisia ayaa u codeynaya doorashada baarlamaanka, taasi oo la filayo inay xaqiijiso awoodda madaxweyne Kais Saied. Axsaabta mucaaradka ah ayaa qaadacay ka qaybgalka codbixinta, iyagoo sheegay in golaha awood dhab ah looga xayuubiyey. Elon Musk ayaa dib u soo celinaya akoonada suxufiyiin dhowr ah oo uu shaqada ka joojiyey sababo la xiriira inay shaaciyeen goobta ay ku sugan tahay diyaaradiisa gaarka ah. Master Musk ayaa sheegay inuu ka jawaabayay natiijada ra'yi ururinta Twitter-ka ee arrintan. Leo Varadkar ayaa noqday ra'iisul wasaaraha Ireland markii labaad maanta, isaga oo bedelaya Michael Martin sida uu dhigayo heshiiska isbahaysiga ee lagu heshiiyey 2 sano ka hor. Heshiisku waxa uu isku keenay labada xisbi ee xifaaltama ee sida caadada ah gacanta ku haya siyaasadda Irishka. Siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha kiniisadaha ee Peru ayaa yeeshay wadahadal ay isku dayeen inay xaliyaan xiisadda kadib xilka qaadistii madaxweyne Pedro Castillo. In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo lagu dalbanayo in dib loo soo celiyo madaxweynaha. Ugu dambeyn, afar kale oo meydad ah ayaa laga soo saaray burburka dhulgo ka dhacay dalka Maleeshiya, taasi oo tirada dadka dhintay ka dhigaysa 23 ruux. Dhulgo'a ayaa Jimcihii waxa uu ka dhacay xero u dhow caasimadda Kuala Lumpur. 10 qof ayaana weli la la'yahay. Wararkii caalamka waa naga intaa, Shil.
Mahadsanid Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horeyno dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa bilad sharafeed nabadeed guddoonsiiyey Wabar Cabdile Wabar Cabdi oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Soomaaliyeed. Munaasabadda biladan oo uu horay u hibeeyey oo ugu hibeeyey wabarka madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa kasoo qayb galay dad ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo geeska Afrika ah, kuwaas oo ka koobnaa madax dhaqameed iyo madax dowladeedba. Haddaba xaaladaas iyo guud ahaan waxa ay biladaasi uga dhigan tahay madax dhaqameedka Soomaalida ayaanu ka wareysanay Macalin Cumar Macalin oo ah afhayeenka wabarka oo guddoomay biladan, wuxuuna u warramay Ismaaciil Buurgaabo.
Xafladdan waxay macno ka tahay xaflad nabadgelye, Xafladdan waa xaflad nabadgelya lagu maamuusay War Cabdille War Cabdi lagu maamuusay. Xafladdan waxay macno ka tahay xaflad nabadgelya u taagan tahay.
Waayahay, 2019-ka iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta uu u gartay bilada nabadda ee wabarka. Waqtiga intaa la eg maxaa lala sugayey?
Inta waxaa lala sugayey in ay saan u dhacdo. Qalqaalaha waxaa la waday intaan oo dhan in la keeno dowladda deegaanka Soomaalida oo saan u dhacda intaa lala sugayey.
Saan u dhacday iyo intan in la keeno maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa in Soomaali geeska Afrika oo dhan inay kasoo qayb gasho intaas lala sugayay.
Waayahay, dalalkee ayaa laga kala yimid? Wufuudda imaata xagee kala yimaadeen?
Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia aan joogno, Kenya, inta waa laga imaaday.
Waayahay, maxay uga micno tahay wabarka ama uu ku hantay biladan hadda la siiyey?
Waxay macno ugu tahay oday dhaqameed nabadgelyo inuu yahay macno ka tahay kowda hore. Lambar labe, waxay macno ka tahay Soomaalida inay leedahay oday dhaqameed nabadgelyada bil loo siin kara inuu dhex jiro Soomaalida ay macno ka tahay.
Dad badan ayaa hoggaanka dhaqanka macno kale u yaqaana. Wabar maxay la micno tahay?
Wabar waxay macno ka tahay oo annaga sidaan u naqaano waxaa waaye waa hogaamiye dhaqameedka magaca ugu sarreeya ee wabar la yidhahda.
Way xaggee laga isticmaalaa gobolladee?
Waa Dagoodiye soqad Dagoodiye, saddexda dal oo saddexda daga Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, saddexda waa laga isticmaalaa. Lambar laba, qabiilo kale oo sida walaalin Jajeela, qabiilo kale oo isticmaalaan waa wabar oo jira wabar.
Waayahay, maadaama la guddoonsiiyey, maxaa aad ugu doorbideen in hoggaan siyaasi ah sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kale in uu guddoonsiiyo oo hoggaan kaloo dhaqan ah uu u guddoonsiin waayo?
Waxaa door biday xafladdan ay noqoto in lagu daydo Soomaalida kale inay ku dayato, xafladdan noqoto xaflad lagu dayin karo inay noqoto oo ay noqonin xaflad gaabis oo dhaqan mid isku wareejina inay noqonin oo Soomaalida arag sidii Soomaalida ay ugu dayato Uhuru Kenyatta sidii u bixiyey biladan u bixiyey, sidii ugu dayato odayga keensada noocaas oo kale loo siiyaa ugu door bidnay.
Waayahay, bilada noocan oo kale ahaa guud ahaanba yaa la siiyaa, maxayse tahay?
Waxaa la siiyaa nin allaale ninkii nabadgelyada iyo ixtiraamka shacabkiisii loo ixtiraamo marka la arka nabadgelyadiisii uu wado marka la arkaa la siiyaa.
Guud ahaan marka hoggaanka dhaqanka Soomaalida maxay uga micno tahay bilada nabadda ee Wabar Cabdille uu maanta la guddoonsiiyey?
Waxay u tahay arrin aad u weyn bay u tahay Soomaaliya dhan meel ay joogtaba, oday dhaqameedyada dhammaan in xafladan la siiyey ay macno ka wada tahay maanta la siiyey War Cabdille u qaaday.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Macalin Cumar Macalin oo u warramay Ismaaciil Buurgaabo. Dhinaca Facebooka dadka araadooda soo dhiibanaya waxaa ka mid ah Maxamed Axmed oo Jigjiga jooga. Waxa uu leeyahay waa arrin aad u wanaagsan in wabarka lagu abaalmariyo kaalin uu ka qaatay arrimaha la xiriira dhinaca nabadda, waana arrin buu yidhi markaa loo baahan yahay in odayaasha Soomaalidu ay ku fara adeegaan nabadda inay qayb ka qaataan. Axmed Axmed oo isna jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay odayaasha dhaqanka waa kaalin muhiima ay ku leeyihiin bulshada, waana midda loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhinaca nabadda sida wabarkan oo kale. Kuwaasina waxay ahaayeen dhinaca Facebooka dadka araadooda ka soo dhiibanayeen. Haatan aynu aadno dhinaca kale. Qaramada Midoobay ayaa iyadu waxay ku biirtay ururka Midowda Yurub cambeereynta loo jeedinayo go'aanka Twitterka uu ku xiray qaar ka mid ah akoonada saxafiyiinta wax ka tagiya baraha bulshada. Wariyaasha New York Times, CNN iyo Washington Post ayaa ka mid ah kuwa laga xiray akoonada. Haddaba warbixintaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya Saciid Xasan Antena.
Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay in xorriyadda saxaafaddu aysan ahayn wax laga gorgortamo, halka Midowda Yurub uu ugu hanjabay shirkadda Twitterka cunaqabatayn. Afhayeen u hadlay Twitterka ayaa u sheegay shabakadda wararka ee teknolojiyadda Maraykanka in akoonada la xirxiray ay la xiriirto la wadaagista tooska ee xogta qofka goobta uu ku sugan yahay. Melissa Fleming oo ah u qaybsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka isgaarsiinta caalamiga ayaa sheegtay inay aad uga xumaatay wararka sheegaya in saxafiyiinta si aan loo meeldayin barta bulshada isku weydaarsato macluumaadka iyo afkaaraha ee internetka ee shirkadda Twitterka. Xorriyadda warbaahintu ma aha wax laga gorgortamayo, ayay tiri. Saxaafadda xorta iyo waa tiirka bulshooyinka dimuqraadiyadda ah iyo aaladda muhiimka ee lagula dagaalamo wararka been abuurka ah, ayay raacisay hadalkeeda. Horaantii Jimcihii, guddoomiyaha Midowda Yurub Vera Jourova ayaa ugu hanjabtay Twitterka inay cunaqabtayn kusoo rogi doonto iyadoo la adeegsanayo sharciga cusub ee adeegyada dijitaalka ah ee Yurub, kaasoo ay sheegtay inuu ku salaysan yahay ixtiraamka xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda asaasiga ah. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay jiraan khad cas oo aan la dhaafi karin iyo dhowaan cunaqabteyn lasoo rogi karo.
Si toos ah ugama hadlin xiriirka akoonnada, laakiin waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay in la dhaleeceeyo maalinta oo dhan ay gebi ahaanba tahay wax fiican, laakiin in la sheego meesha uu ku sugan yahay sida dhabta ah iyo in qoyskiisa la geliyo khatar ma aha arrin taalla maxfalada, ayuu yidhi Elon Musk. Maalqabeenka tiknoolajiyadda ayaa markii dambe sameeyey ra'yi ururin uu ku weydiinayo dadka haddii ay tahay wax saxan inuu joojiyo akoonnada haatan ama 7 maalmood gudahood, isagoo soo jeedinaya in go'aanka la qaadan karo islamarkiiba. Wuxuu intaa raaciyey in sharciyo isku mid ah oo loo yaqaano doxing ay quseeyaan saxafiyiinta sida qof kasta oo kale, ayuu yidhi Elon Musk, isagoo isticmaalaya erey uu ku qeexayo sii deynta macluumaadka gaarka ah ee internetka ee shakhsiyaadka. Afhayeen u hadlay wargeyska New York Times ayaa akoonnada la xiray ku tilmaamay mid keenaysa calaamatu su'aal, iyadoo dhanka kale uu ku tilmaamay tallaabadani mid nasiib darro ah.
Mahadsanid Saciid Xasan Carteen. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, haatana aynu aadno magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Gooni istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland xalay lagu soo bandhigay buug uu qoray abwaan da'yar oo ku nool magaaladaasi. Buuggan ayaa waxaa laga qoray, Allah u naxariistee, Cabdikariim Xuseen oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdi Waraabe, oo ah nin taariikh dheer leh oo si weyn looga xusuusto ka shaqaynta nabadda iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee beelaha Somaliland iyo dowlad dhiska. Abwaan Saciid Maxamuud Gahayr oo buuggani qoray ayaan wax ka weydiinay doorka uu Xaaji Waraabe ku lahaa arrimaha dib u heshiisiinta, dib u dhiska Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xuso taariikhdiisa. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Kowthar Maxamed Cabdulaahi oo marka hore weydiisay sida uu xaalku ahaa dagaalkii sokeeye ee 1990kii ka jiray halkaasi.
Somaliland xaaladdeedu 91-kii waxay ahayd mid qasan. Waxaa soo galay jabhado hubaysan oo aan kala dambayn lahayn oo la odhan jiray daydayga. Meel kasta waxaa taalay kantarool ama isbaaro, shacabkuna waxay ku noolaayeen cabsi. Ma ahayn ciidamo qaramaysan oo mushaar qaata, oo waxay ahaayeen qaar u habaysan qaab beeleed, oo waxaa laga yaabaa Hargeysa in 20 isbaaro ama kantaroolyo isbaaro ay yaaleen. Marka waxaa isku fakaray jabhaddii iyo shacabkii uu dee hubku gacantooda galay, waxaana ku sugnayd xaalad fawdo ah oo beelbeel kolba laysu dilo. Oo markii Somaliland lagu dhawaaqay waxay ka gudbeen magaalada Burco, dagaalada ka dhaceen, haddana Berbera ka dhaceen, markii dambe Hargeysa ka dhaceen. Marka waxay ahayd xaalad dowlad magaciyaal oo kale ay jirtay. Waxaana markii dambe dee dagaalo ka galay xukuumaddii dambe oo la dhisay iyo odayaashii guurtiga ahaa ee Somaliland. Wuxuu Ilaahay ku guulay inay beelihii inay heshiisiyaan, dagaaladina soo afjaraan oo nabadgelyadu ay noqoto dee mid la isku halayn karo ama sugan.
Abwaan, waxaad noo sheegtaa, Allaha u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe, howlaha nabadeynta iyo heshiisyadii beelaha Somaliland doorkii uu ku lahaa burburka kadib.
Xaaji Cabdikariim wuxuu la odhan karo wuxuu hormood u ahaa Golaha Guurtida ee Somaliland, oo mar kasta oo meel dagaal ka dhaco ama rabshadi ka dhacdo ahaa gurmad iyo debdemiska baktiya colaadaha, dadkana isu soo dhaweeya. Tusaale ahaan, markii Somaliland lagu dhawaaqay bilo kadib waxaa dagaal ka dhacay magaalada Burco, dhalinyarada degan waa isqabsadeen. Odayaasha guurtiga ah ayaa loo diray, waxaa Cabdiyo ka mid ahaayeen, waxay ku guuleysteen in dagaalkii la soo afjaro, ummadii walaalahayna walaalnimadoodii la soo celiyo. Haddana saasoo kale dagaalka kale ka dhacay way diideen, weliba uu door weyn ka qaatay isagoo dagaalada.
Dhimatay ayuu lahaa, anigu inankaygi u raacaya, cidna uma raacayo, oo nabadgelyo aynu qaadano, dalkana aynu wada dhisano, aan heshiino, aan walaalo noqono. Markaa wuxuu nabadgelyada Somaliland ku ilaaweysa carruurtii taas la dilay ama dhimatay ayuu ku ilaaweysa.
Nabadeyntii iyo heshiisyadii beelaha Somaliland kaalintii uu ku lahaa markaan kasoo tagno, bal nooga waran xagga dowlad dhiska Somaliland iyo kaalintii uu ka qaatay.
Xaaji Cabdikariim wuxuu ka mid ahaa odayaal guurti ah inta badan qaabilsanaa doorashooyinka, gaar ahaan markii koowaad laba madaxweyne xilka la kala wareegaan 93-kii bay ahayd. Intaas waxaa ka hor lagu qabtay odayaasha guurtiga ah oo Xaaji Cabdikariim ka midka ahaa. Waxaa kaloo uu ku guulaystay maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa kadib waxay la bilaabeen hubka dhigistii iyo ciidankii degdega ahaa la qarameeyo oo reer kastaaba intiisa uu dowladda u dhiibo. Markii dambe waxay qabteen doorasho kale oo haddana mar labaad uu madaxweyne Cigaal ku guulaystay. Marka guurtu waxay mar walba lafdhabar u ahaayeen dhismaha dowladnimada iyo doorashooyinka iyo nabadeynta, oo berigii hore waxaa ogan jiray dee xildhibaanada golayaasha kala gedisan, guurtuna iyadoo xaggi jirtay doorashooyinka mar walba.
Xaaji Cabdikariim waxaa la sheegay in isagoo yar odaynimadu soo bilaabay oo mar xataa uu marti ahaan ugu tegay nin aabihii dilay. Bal sheekadaas nooga waran, kolay buugaagana waad ku qortaan filayaa.
Xaaji Cabdi aabihii waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay Hargeysa isagoo 37 habeen oo keliya ku jira. Markaa muddo kadib markuu 18 jir noqday bay reerkiisa jireen, waxaanay ku yaahdeen soo dil ninkii loo tuhmayey inuu aabihii dilo. Dabeeto isagii saddex nin oo kale ayaa israacay, ninkii marti ahaan ugu tegeen oo geel uga lumay waxbaan daydaynay bay yidhaahdeen. Ninkii uu soo dhaweeyey, guriguu fadhiisiyey, roob baa go'ay, roobkii ka saaray harbawaayo ama agab bariyaa la isticmaali jiray. Wuxuu raggii la socday buu ku yidhi, waryaadan xabadda ka saara qoryaha ninka. Ninkuu yidhi waa inay xoodintaada ama dhicigu lahaa, anigu xabad kuma quulaye. Ninkiina uu tegey, wuxuu ku yidhi waa tahayna dagaal ku jiray, isaguna ilaahay naxariisto, adigana aabban kaa dhiganayo, dib baan u socday markii hore, laakiin waxaan doonayaa guriga aan galay inaad inan iga siiso, inan laba jir oo markaa la siiyey. Kadib inantii 17 sano kadib ayuu waa qalqalay, waxaanay u dhashay carruur fara badan oo maanta nooloo golaha guurta ku jira. Waxaana dhimatay barigii oo dhowr iyo 90 jir ah. Waxay noqdeen laba qoys, hal qoysku Ilaahay isu barakeeyo, halkii colaadda nabadeed ay u gashay. Marka waxay ka mid tahay tusaalayaasha wanaagsan ee Xaaji Cabdi uu leeyahay in isagoo 18 jir ah uu saamaxo ninkii loo tuhmayay inuu aabihii dilay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online bbcsomali.com.
Waa tahay, haatanna wararkii cayaaraha. Haatan waxaa ila fadhiyaa Cabdiraxmaan Cali Jirde. Cabdiraxmaan, bal si guud cayaarihii koobka adduunka waxaan filayaa caawa Croatia iyo Morocco maxaa laga filan karaa?
Caawa waa kaalin saddexaad baa lagu tartamayaa. Labadii xul ee ku haray afardhamaadka koobka ayaa wada ciyaaraya. Croatia oo kulankii Argentina koobka u baxaysay lagaga badiyey 3-0 iyo Morocco oo kulankii France uu koobka u baxayay lagaga badiyey 2-0 ayaa caawa ku hordami doona kaalinta saddexaad. Kooda laga badiyaana waxay noqon doontaa afraad. Marka kulankaasi caawa u dhici doonaa xilliga bariga Afrika marka ay saacaddu tahay 6da fiidnimo. Morocco iyo Croatia haddii ay finalka gaari waayeen, waxay rabaan bal kaalinta saddexaad oo ka mid ah meelaha biladaha lagu heli doono inay midkood ku guuleysato. Morocco waxaynu xusuusanaa inay koobkan isku taariikh samaysay, inay soo gaadhay semifinalka ama afardhamaadka, taasoo ka dhigan inay yihiin xulkii ugu horreeyay Afrikaan ee halkaas soo gaadha. Sidoo kale qaab ciyaareedkoodii baa la xasuustaa, ciyaartooydoodii dhaqamaadka ay koobka kusoo bandhigayeen, waxaasoo dhan waxay ahaayeen cajaa'ibaad ay dadku si dhow xulka Morocco loogala socday. Marka caawa waxay in yar u jiraan inay mar kale taariikh sameeyaan oo noqdaan xulkii ugu horreeyay Afrikaana ee koobka adduunka kaalinta saddexaad ka gala, waa haddii se ay badiyaan, maadaama ay sooba xidheen oo dhigeen taariikhda kaalinta afraad.
Si guud waxaa loogu hay'adda FIFA ayaa mamnuucaysa doontaa leeyahay qaabka koobka adduunka
Isbeddelkaas waa 32 kooxood oo kooxaha adduunka ku soo jira ah ayaa loo furi doonaa koob gaar ah oo lagu magacaabo Club World Cup. Koobkaas hore wuu soo jiray, laakiin kooxuhu way yaraayeen. Badanaa waxaa la xustaa inay ciyaaraan kooxaha Championka ciyaara iyo kooxaha kale ee kale ee horyaalada Yurub ka ciyaara, kooxaha soo qaada. Iminka kooxda Chelsea baa haysata koobkaas. Sidoo kale Real Madrid baa dhawaan koobka ciyaari doonta iyaduna, oo iyadu la ciyaari doonto koox Morocco ka dhisan oo dabcan ka mid ah kooxaha koobkaas ku jira. Marka FIFA waxay sheegtay in 2025 koobkaa la casriyeeyey oo isbeddel sameeyey, 32 kooxood ay kasoo qayb geli doonaan, saddexdii sanana mar uu dhici doono, oona noqon doono koob munaasabadiisu ay sidii koobka adduunka garab socoto ciyaaraha kale ee koobka adduunka. Xulalkun bay naqaanay, haddana dadku waxay daawan doonaan naadiyadii kubadda cagta gaarka ah ee Premier League hadday tahay, La Liga hadday tahay, Serie A hadday tahay iyo hadday tahay dhanka France-kaba in kooxo ciyaari doonaan oo iyaguna dhankan taageero dambe loo abuuri doono.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waqtigii baafinta ayaanu soo gaarnay.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Abigo.
Mahadsanid Caash. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac oo joogo Garowe. Waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jaamac ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdisalaam Aadan oo jooga Wisil wuxuu baafinayaa Fartuun Cabdi Nuur, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdi Nuur ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdisalaam Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdisalaam Faarax Mukhtaar oo joogo Jowhar waxa uu baafinayaa Mukhtaar Faarax Mukhtaar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Suuriya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Faarax Mukhtaar ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdisalaam Faarax Mukhtaar, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdishakuur Jaamac Dolaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Aweys Jaamac, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aweys Dolaal ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishakuur Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiqaadir Saalax Muudey oo joogo Jowhar waxa uu baafinayaa Xasan Saalax Muudey. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Saalax Muudey ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Saalax Muudey, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdiqaadir Cumar Nuuriye oo joogo Guriceel waxa uu baafinayaa Cabdi Nuuriye Maxamed, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Nuuriye ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Cabdulkhaliif Cabdulaahi Cabdi oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Umaye Cabdulaahi Cabdi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Umaye Cabdulaahi Cabdi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikhaliif Cabdulaahi Cabdi, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Cabdalla Xuseen oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Jeylaani Cabdulaahi Cabdalla, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jeylaani Cabdulaahi ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Axmed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdulaahi Saalax Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dalmar Saalax Aadan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Saalax ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Saalax Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdulle Cabdow Ruwaay oo joogo Jowhar waxa uu baafinayaa Ismaaciil Cabdow Ruwaay. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2010. Haddaba haddii uuna maqlay Ismaaciil Cabdow Ruwaay ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulle Cabdow Ruwaay, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdulle Maxamed Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Muuse Maxamed Cumar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed Cumar ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulle Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdow Cali Cabdulle oo joogo Guriceel waxa uu baafinayaa Maxamuud
Ibraahim Abshir Caraale waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abshir Caraale, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Abshir Yaasiin Jimcaale oo jooga Wisri waxa uu baafinayaa Arday Yaasiin Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Arday Yaasiin Jimcaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Yaasiin Jimcaale, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisri.
Abubakar Xuseen Jaamac oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Diiriye Cabdicasiis Jaamac iyo Faadumo Cabdicasiis Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qoryooley 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Diiriye Cabdicasiis iyo Faadumo Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abubakar Xuseen Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Aadan Jaamac Diiriye oo jooga Guriceel waxa uu baafinayaa Raqiya Aadan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Raqiya Aadan Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Jaamac Diiriye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Aadan Cali Isaaq oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa dadka kale ah Faadumo Isaaq Axmed iyo Maxamed Yarow Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Mandheere 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadumo Isaaq Axmed iyo Maxamed Yarow Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Cali Isaaq, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Aadan Cali Isaaq Axmed oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xaawo Isaaq Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Isaaq Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Cali Isaaq, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Aadan Macalin Aadan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalimo Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Macalin Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Macalin Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Guulow Bashiir Jaamac oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdinaasir Xuseen Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdinaasir Xuseen Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Guulow Bashiir Jaamac, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Cabdilatiif Muumin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nuriya Cabdilatiif Muumin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuriya Cabdilatiif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cabdilatiif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Cali Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Saciid Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Saciid Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cali Yuusuf, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Axmed Isaaq Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Canab Isaaq Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Maxamed Isaaq oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Qaali Muuse Boqor. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Qaali Muuse Boqor amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Isaaq, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Maxamed Cumar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Muscab Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muscab Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Xaliimo Maxamed Kurtid oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Xaliimo Xasan Xamaadi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Xasan Xamaadi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xalimo Cusmaan Cabdulaahi oo joogta Marka. Waxay baafinaysaa Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cusmaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xalimo Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkeenii duhurnimo intaa